Dagaalkan maaha dagaal caadi ah. Hadduu dhaco, wuxuu taabsanayaa amniga caalamka oo dhan. Saa daraaddeed bay adduunka o dhan uga hadlay markii madaxa laysdaray dagaalkan in la joojiyo. Ikhwaanii fillaah, annagu waxaan isweydiinaynaa su'aal ay ka hoos bixi doonaan afar su'aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye: suurtagal ma tahay in uu dagaal ballaadhan oo shaamil ah, amba ha noqdo mid taqliidiya, traditional, amba mid nuclear la isticmaali karo ha noqdee, dagaal ma dhex mari karaa dowladda Bakistan iyo dowladda Hindiya? Su-aasha weyn ee isweydiinayno waa taas weeye. Su-aalaha afartee ka hoos baxay waxa weeye: maxaa sababaya dagaal inuu dhex maro labadan wadan? Su-aasha labaad: maxaa diidaya inuu dagaal dhex maro ballaadhan? Maxaa diidaya? Su-aasha saddexaad waxa weeye: halkee iyay ka soo qaadanaysaa dowladda Hindiya awoodda culus ay leedahay ee ay kula dagaalami karto waddan nuclear haysta oo Bakistan? Su-aasha nafteeda, Bakistan halkay ka soo qaadanaysaa awoodda culus ay leedahay ay kula dagaalami karto waddan nuclear haysta oo Hindiya la dhahdo? Su-aasha afraad ee su-aashan hoos imanaysa waxa weeye, ee ugu dambaysa: hadduu dagaalku dhaco, dunida maxaa iska bedelaya? Maxaase dhici karaa? Su-aashaas ba ah su-aasha ugu dambaysa ee aanu kaga bixi doono, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan dagaalka aan ka hadlayno ee Hindiya iyo Pakistan waxa weeyaan waa dagaal culus oo dhex maraya waddankan iyo waddankan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan samayno saddex akhris ama saddex qiraa'o. Qiraa'ada koowaad waxaa magaceega la dhahdaa alqiraa'a altawsiifiya. Waxaa meesha yaalla ayaan wasfinaynaa, waan tilmaamaynaa awoodaha isku haya meesha. Qiraa'ada labaad waxaan samaynaynaa qiraa'a taxliiliya, analysis baan ku samaynaa, waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay ka siman yihiin iyo guushu iyo raaci karta hadduu dagaal dhaco. Arrinta qiraa'ada saddexaad ee samayn doono waa qiraa'a ma'aalaatiya. Dagaal iyo dagaal la'aan halkee wax ku dambayn doonaan? Arrintaasina waa arrin u muhiima laba qolo oo adduunka degan. Qolada koowaad waxa weeye dadka siyaasadda daba go'a, waa inay fahmaan waxa loo yaqaano ma'aalaat alficli siyaasi. Hadduu dhaco fal siyaasiya amba hadduu dhaco waaqic siyaasiya, meel buu ku dhammaadaa. Marka arrintani ay ku dhammaanaysaa, siyaasiyiintu waa inay fahmaan. Qolada labaad ee inay wax fahamta ah waxa weye waa dadka muslimiinta ah, maxaa yeelay waa awoodda labaad ee muslimka sunniga ah adduunka ugu xoog badan weeyaan dalka Bakistan. Maadaama ay tahay awoodda labaad ee sunniga muslimiinta ugu xooga badan, waxaa la rabaa in la fahmo awooddani halkay ku dhammaanaysaa, hadday nabad ay noqoto iyo haddii ay dagaal noqotoba. Dadka muslimiinta waxay u tahay arrin muhiima ayay u tahay dalka Bakistan. Haddaba ikhwaani fillah, qiraa'adii wasfigaan bilaabayna. Waxaan tilmaamaynaa siday tahay Hindiya iyo siday tahay Bakistan. Horta waddanka Hindiya marka laga hadlayo dhinaca populationka, waxa weeyaan waa waddan haysta 1.5 milyaar bini aadana, yani alquwa albashariya waa 1.5 milyaar weeyaan, bilyan iyo badh. Dadka ciidanka ku jira tiradoodu waa 1.5 malyuun, 1,500,000 oo ciidana oo active ah weeyaan.
Waxaa ku jira reserve u ah oo ciidan gaar maaragtay reserve-iga ku jira 1,100,000 oo ciidan ah oo marka loo baahdo loo yeedhi karo. Marka Hindiya dhinacaas intaasay ka leeg tahay. Haddaan Bakistan u imano, Bakistan dadka tiradoodu, populationku, waa 252 milyan oo qof. 108 malyan waa quwad nool oo ciidanka gali kara weyaan. Ciidamadu dalka Bakistan waa 654,000 oo ciidan ah. Waxaa reserve u ah 550,000 oo ciidan ah. Marka dhinacaas waxaa loo yaqaano populationka iyo inta ciidanka ah populationka markaan isbarbar dhigno oo ah dhinaca tawsiifinta. Haddaanu imano awoodda samada amba awoodda jawiga, ciidamada cirka dalka Hindiya wuxuu haystaa 2,229 diyaaradood oo dagaal. Waxaa weerar qaadi karta muqaatil ah oo dagaalanta 513 diyaaradood. Waxaa dhinaca weerarka hujuumiga ah gala 130 diyaaradood. 270 diyaaradood waxaa lagu raraa ciidanka ayaa lagu raraa oo lagu maaragtay qaadaa. 351 diyaaradood waa tababar weeyaan. 899 waa diyaaradaha loo yaqaano helicopterka ee caskariga ah. Diyaaradaha 80 ka mid ah weerarkay qaadaan. Marka intaasi waa ciidamada cirka ee dalka Hindiya. Bakistan haddaan barbar dhigno waa 1,399 diyaaradood bay haysataa. Waxaa muqaatil ka ah oo dagaalami kara 328 diyaaradood. Waxaa dagaal qaado weerar 90 diyaaradood. Waxaa ka mid ah 373 diyaaradood oo ah helicopter caskari ah. 57 waa helicoptero weerarka qaadi kara. Dhinacaas barbardhiggii waxaan ka soo baxnay ciidamada cirka ee labada wadan. Walaalayaal, waxaan kale oon isbarbar dhigaynaa ciidamada labada wadan marka loo yimaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, marka loo yimaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, ciidamada, maxaan ku idhahdaa, bariga ah. Ciidamada barigu amba ciidamada dhulku waxa weeyaan waxay iyakuna dalka Hindiya wuxuu haystaa 4,200 oo dubaabadood. Wuxuu kaluu haystaa wax ka badan 14,554, 94 baabuurada gaashaamaysan, 100 madfac oo ah kuwa loo yaqaano keligood dhaqaaqo oo automatiga ah. 300, 3,975 wuxuu haystaa madfac oo meydaani ah. Kuwa sawaariikhda wax maaragtay lagu dagaalamay, raajimaadka ee meesha dheer wax ka dila, 264 buu haystaa waddanka Hindiya. Ciidamada Bakistan waxay haystaan 2,827 dubaabadood. Waxaa haystaan 17,500 oo baabuurada gaashaamaysan, 662 madaafiicda automatiga u dhaqaaqa. Waxay haystaan 2,829 madfac oo meedaanka yaalla. 6,000 oo sawaariikhda meel dheer wax ka dilana way haystaan. 600 baan ujeedaa. Dhinacaas waxaan kaga soo baxnay isbarbardhigga ciidamada dhulka. Haddaan u imano ciidamada badda, waa meel ay aan arki doono yaa ku gacan sarreeya si xoog leh. Ciidamada Hindiya waxay haystaan 293 qidca oo baxriya oo badda ah, laba diyaar, laba markab amba dooni oo xambaara diyaaradaha. Waxaa haystaan 13 dumeeyaal ah, 18 quusa badda hoosteeda, halka ay Bakistaanna ka haysato 121 qidcad oo baxriya, 8 quusta iyo kuwa soo saara wixii lagu aasa badda oo ah waxyaalada qarxa, kuwa maaragtay soo gura. Haddaanu imano labada waddanbaba miisaaniyaddoodu intee leeg tahay xagga gaashaandhigga. Waddanka Hindiya waxa uu hayst wuxuu bixiyaa 75 bilyan oo dollar ayuu geliyaa dhinaca, maxaan ku dhahdaa, gaashaandhigga, halka dalka Bakistan ay ka geliso 7 bilyan 640 milyan oo dollar dhinaca miisaaniyadda. Labada waddanbaba waxay haystaan nuclear. Waddanka Hindiya wuxuu haystaa 172 madax oo nuclear ah, 172 madax oo nuclear ah, halka ay Bakistaanna ka haysato 170 madax oo nuclear ah. Halkaas waxa aan ku arkaynaa waa diraasadii wasfiga ahayd ee isbarbardhig ahayd, almuqaarana. Diraaso lagu sameeyey jaamicad la yidhaahdo Rutgers oo la sameeyey 2019-kii waxay tiri haddii dagaalku uu dhex maro labadan waddan ee aadka u xoogaysan ee aadka u haysta nuclear badan, oo midna 170 madax oo nuclear haysato, midna 172 madax ay haysato, hadduu dagaal dhaco maxaa dhacaya? Waxay yidhaahdeen hadduu dagaal nucleara uu dhaco, daqiiqadda ugu horeysa 100 milyan oo qof baa dhimanaya marka ay labada wadani dagaalka bilaabaan. Marka uu bilaabmo waxaa dhimanaya 100 malyan oo qof. Diraasadaa waxaa soo saartay jaamicadda la dhahdo Rutgers. Diraaso kale oo ay faafisay qanaadka la dhahdo Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Sacuudiga oo ku taalla waddanka Imaaraadka, diraasada waxay sheegtay Hindiya inay haysato 180 ra'si oo nawawi ah. Markaas 172-dii waxay ku dartay 8, halka Bakistan ay ka haysato 170 madax oo nuclear ah. Hindiya waa dowladda lixaad dhinaca nuclearka, Bakistanna waa dowladda toddobaad ee halka nuclearka. Waad ogtihiin waddanka Ruushka ugu xoog badan, wuxuu haystaa wax ka badan 5400 oo maaragtay madax oo nuclear ah. Maraykan baa ku xiga, 5200 buu haystaa. China ku xigta, 600 oo madax bay haysataa. Faransiiska ku xiga, 290 buu haystaa. Waxaa ku xigta dowladda Britishka oo haysata 225. Hindiya sida ay sheegayso Alcarabiya waa 180, meelo kale siday sheegeen waa 170. Bakistan baa ku xigta 700, 170. Israa'iil baa ku xigta oo 90 haysata. Waxaa ugu dambaysa dowladda Kuuriyada Waqooyi oo haysata 50. Marka waxaa loo yaqaanaa wadannada sagaalka ee soo tiriyey awoodaha amba naadiga amba kilaabka nuclearka ayaa loo yaqaanaa. Ikhwaanii fillaah, dhinacaas intaa waxaan ku dhammaynaynaa wixii aan u bixinay altawsiif asiyaasi, altawsiif, alqira'a altawsiifiya alba qira'a alwasfiya. Waxaanu imanaa qiraa'adeenii labaad ee taxliiliga ahayd. Qiraa'adan taxliiliga ah waxaan u baahannahay, ikhwaanii fillah, arrin muhiim aan u baahanaan doonaa oo maaragtay inaan akhrista ku darnaa. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin ay samaysay madrasad amba jaamicad ku taalla, jaamicad maahine, maxaa loo yaqaanaa, meesha Aljaziira u qaabilsan baxsiga iyo diraasaadka. Waxay tiri waa in la baaro laba awoodood hadday is haystaan, alkutla alxarija waxa loo yaqaano, Awoodda adag ee ka dambaysa waa in la baadho. Matalan, dhulka iyo dadka iyo awoodaha, saddexdaa marka la isku daro waxay noqonayaan waxyaalada lagaba maarmaanka ah in la xisaabiyo. Hindiya waxa ay ka badan tahay 5 goor Bakistan xagga tirada dadka, halka dhulkana way aad bay uga weyn tahay. Hindiya ka weyn. Hindiya waxay bixisaa inta ay Bakistan ku bixiso hubka, tababarka iyo kobcinta ciidamada, waxay ku bixisaa in ka badan 10 jeer inta ay Bakistan ay bixiso. Waxa weeyaan masaaxada Hindiya, dhulka Hindiya waxay ka badan yihiin 4 jeer dhulka Bakistan. Dhinaca kaleeto haddaan u imano, Hindiya waxay haysataa doonyaha baayac mushtarka ah wax ka badan 1800, xagga ay Bakistan ka leedahay 60. Aeroboorada haddaan eegno, 311 bay Hindiya leedahay, halka ay Bakistan 116 ay ka leedahay. Xagga dikadaha iyo meelaha maaragtay wax laga soo dejiyo, 56 bay Hindiya leedahay, Bakistan 3 ilaa 6 bay leedahay. Dariiqyada ama jidadka dalka Bakistan, Hindiya waxa uu leeyahay xagga kilomiterka marka loo xisaabiyo 6,372,000 oo maaragtay dhalar, halka ay Hindi Bakistanna ka leedahay 220 iyo 264. Okay, halkaas waxa weeyaan waxay kutusaysaa inaa xoog loo kala badan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, dhinaca taxliilka haddaan kusii jirno, labada wadan waxay leeyihiin gacansaar dibadda ah. Dalka Bakistan waxay gacanta u furatay Jaynaha iyo Turkiya. Waxaa ka dhexeeya heshiis istaraatiiji ah oo weliba dhaafsan in la isdifaaco ee galay in la wada sameeyo hub. Matalan, Bakistan waxay ka qayb gashaa samaynta diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee loo yaqaano diyaaradaha ayna qaban raadaradu ee FC-31. Waxayna ka qayb gashaa diyaaradaha weerarka ee Turkiga ee loo yaqaano Fa'aan Ga'aan jiilka shanaad. Markaasi dowladda Bakistan waxa ay la samaysaa Turkiga diyaarado difaaca mushtaraga ah, waxayna la samaysaa Shiinaha diyaaradaha ugu dambeeya oo Shiinuhu sameeyo. Hindiyana waxa ay la gashay safaqaad ama heshiis difaaca Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna leedahay warshado waaweyn oo hubka sameeya. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku Israa'iil waxay u aragtaa waddanka la yidhaahdo Hindiya waddan shariik istaraatiiji ra'iisi, magaca baa la siiyey, waa saaxiib istaraatiijiya oo hore number one ah oo ka mid ah sida xilfiga Atlantiga oo kale ayaa loo siiyey. Marka dowladda maaragtay Maraykanku waxay u ictiraafsan tahay Hindiya saaxiib weyn. Dhinaca Jaynaha iyo Turkiguna ay u ictiraafsan yihiin waddanka Turkiga saaxiib adag oo culus. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, waxaan odhanaynaa dowladda maaragtay Hindiya waxay kaga horeysaa dowladda Bakistan dhinaca badda, waa number one weeyaan. Laakiin waxaan dhahaynaa dowladda Bakistanna waxay kaga horeysaa waddankan dhinaca cirka. Marka samada waxaa ku horeysa Bakistan oo kaga xoog badan, hub daalay ama gaboobay inta badan bay haysataa Hindiya, iyadoona hubkii ugu dambeeyey Shiinaha iyaba samaysaaba ay ka qayb gashaa samayntiisa. Turkiyana taasay la wadaa. Marka taasi dhinaca hawada waxaa ku gacan sarreysa waddanka Bakistan, laakiin dhinaca badda waxaa ku gacan sarreysa dowladda Hindiya. Marka loo yimaado dhinaca dhulka, waxaa ku gacan sarreeya lama odhan karo midkood, maxaa yeelay tira ahaan waxaa badan gacan sarreynta waddanka Bakistan ee Hindiya, laakiin dhinaca ciidamada iimaankooga iyo tababarkooga waxaa culus waddanka Bakistan. Marka shaksiga Bakistaaniga ah awoodda wadaninimo uu leeyahay ama diineed baa ka culus Hindida. Sidaasna waxaa qoray Qaar fara badan oo ragga taxliilka sameeya ah. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxyaalooyinka yaab kale waxaa ka mid ah ee hawada Bakistan ku tusaya. Bakistan waxay haysataa ustuul weyn oo dhinaca diyaaradaha ah, gaar ahaan GF-17, F-17. Waxay ka haysataa 150 bay ka haysataa oo maaragtay waddanka Bakistan. Diyaaradahaasi waxay kaloo haysataa F-16 oo Maraykanka uu sameeyo. Waxay kale haysataa boqolaal diyaaradood oo dalka lagu sameeyey waddanka Turkiga. Marka taasina waxyaalada u gargaaraya ayay ka mid tahay. Hindiya dhinaca cirku waa Ruush inta u badan. 100 diyaaradood oo miiga haysataa, 29 diyaaradood oo Su-30 iyo waddankaasi uu haystaa. Dhinaca markaan ka imano, ikhwaani fillah, su-aashu waxa weeyaan, taqriir baa jira amba rapport baa jira siri ah oo lagu faafiyey mar hore oon dhoweyn 1993-dii. Taqriir hoos loo qariyey buu ahaa, laakiin journaal Hindiya laga leeyahay oo Indian Express yaa qoray, waxaana diyaariyey ninka u ah wariyaha dhinaca arrimaha difaaca oo la dhahdo Man Aman Singh Tishina. Wuxuu yidhi: dagaal ma dhici karaa mise ma dhici karo? Dagaal ma dhici karaa mise ma dhici karo? Wuxuu sameeyey waxa la dhahdo 1 ilaa 5, 1, 2, 3, 4, 5. Marka 1 waa waxa ugu yar, 5-na waa inta ugu badan. Marka waxaa la dhaqaaqaa dagaalku hadduu yar yahay 1 iyo 2, hadduu dhexdhexaad yahay 3, 4 iyo 5-na waa hadduu 1 yaalo dagaalka dhici karaa. Waxay yidhaahdeen dagaalka 1 ayuu taagan yahay, ma dhici karo iyaa la bediyey. Maxaa yeelay waxa ay labada wadanba ay haystaan nuclear, labaduna waa isbaabi'in karaan. Dalka Bakistan waxaa lagu amray habeen hore in la wada diyaariyo nuclearka Bakistan oo dhan, oon la sugin marka ay Hindiya soo tuurto hub nuclear. Marka la dareemo inuu hub nucleara ka soo baxayo waddanka Hindiya, waa inuu isla markaasiba hub nucleara markaaba la taabsado. Marka waddanka Bakistan amar waxay ku haystaan ciidamadu in ay ridaan hubka nuclearka oo ay tuuraan markay dareemaan. Macnaha waxaa loo tartamayaa waa qofka hortaba ridaya. Marka taasina waxay leedahay halisteeda iyo cabsideeda. Sidaa daraaddeed waxaa loo samaystay hubka nuclearka muxuu yahay? Waxaa loo samaystay hubka nuclearka waxa weya inuu dagaal dhicin weyaan. Yacni waddanka haysta hub nucleara wuxuu noqday waddan la yidhaahdo waa cabsi ka bax, waa wad ka bax. Marka wadkii waa ka baxay, ma cabsanayo. Maxaa yeelay dunida baaba'aysa. Waxaa la yidhahdaa dowladda Bakistan waxay haysataa hub nucleara oo gaadhaya 6700 oo kilomitr, halka ay ka haysata Hindiyana wax gaadhaya ilaa iyo 800,000 oo maarata 800,000, 8000 oo kilomitr gaadhaya. Marka labada wadanba waxay baabi'in karaan nisful caalam amba rubcul caalam ayay tirtiri karaan hadday nuclearka tuuraan. Marka sidaa daraaddeed lama filayo inuu dagaal dhaco. Dagaalka waxaa celinaya, waxaa la haystaa waxaa loo yaqaano arradc, oo ah wixii diidayey dagaalku inuu dhaco. Mid walba awood buu haystaa ka kale uu kaga cabsiinayo in uunan weerar soo qaadin. Taasina waxay keentaa waxa loo yaqaano dagaalka qabow, amba waxay keentaa hanjabaad, dagaal aan dhaafayn hanjabaad, amba waxay keentaa dagaal aan dhaafayn meeshii la rabay aan gaadhayn, oo ah in la isweeraro. Okay,